أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jiray kitaabkii Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan soo gaadhnay aadaab ulmashyi, socodka aadaabtiisa. Qofku haddii uu socdo, qaabka laga raba inuu u socdo ayuu yani meeshaasaan soo gaadhnay. Kolka ugu horeysa ee qofku socodka uu soconhayo, cadamu liltifaat, inuusan daymood ka badinin. Yani daymood qofku inuu wax daya lagama waxanaya, laakiin sidii muxuu ahaa wax dayada si ruux cabsi qabo oo kaleeto, inaadan midig iyo bidix iyo muxuu ahaa qof yani fudud oo kale aadan noqonin oo maaragtay iltifaatkiisu badan yahay, yani daymoodkiisa. Almashyu bitawaaducin, inaad u socoto si degan oo tawaaduc iyo khushuuc ay ku jirto. Alaxaqu biilqaa'i asalaami, yaa salaamta mudan inuu dadka salaamo. An yalqa alislaama, an yalqa asalaama, salaamta inuu uu salaamo calaa jamiici almuslimiina, muslimiinta oo dhan. Ilqaau salaami, salaamtii cala sibyaani, salaamo caruurta. An yumiida aladaa dariiqa inuu ka bi'iyo, an yumiida aladaa dhibka inuu ka bi'iyo can ariiqi. An yatajanaba inuu ka dheeraado almuslimu, ninka muslimku, mishyata tashabuhi, isu ekeysiinta dad kale uu isu ekeysiiyo. Hadduu rag yahay dumar isu ekeysiiyo, hadduu dumar yahayna rag isu ekeysiiyo, taa uu ka dheeraado weeye. Almashyu ila asalaati bisakiinatin wawaqaarin, salaada oo loogu soo socdo deganaansho. Laa tamshi lmar'atu, haweeneydu inayna soconin, fii wasati ariiqi, ariiqa dhexbartankiisa inay haweeneydu soconin. Laa tadrib almar'atu, laa tadrib almar'atu, haweeneydu kuma dhufanayso alarda birijlihaa, lugteeda. Sababtuna maxay tahay? Litudhira ziinataha, quruxdeeda inay muujiso. Walaa tatacataru lmar'atu, haweeneydu ma cadiraysanayso, idaa kharajat min beytiha, gurigeeda hadday ka baxayso. Aadaab lmashyi, cadam liltifaati. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: itabactu, waxaan raacay, annabiya baan raacay sala allahu alayhi wasalam, wa kharaja walxaal kharaja uu baxay oo lixaajati, nabigu dantiisa uu u baxay. Fa kaana nabigu wuxuu ahay, caadadiisu waxay ahayd, laa yaltafitu, kaan gaardaymoonin buu ahaa, kaan gaardaymoonin midig iyo bidix iyo muxuu ahaa yani aan badinin iltifaat. Qofka haddii yani ama lala hadlo ama uu wax arko ama uu wax raadinhayo, de muxuu ahaa wixii uu iltifaatka lama reebahayo, laakiin waxaa lagu diidahayaa iltifaatka faraha badan ee midig iyo bidix aad u kala iltifaadayso ee u daymoonayso. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaltafitu, kii aan daymoonin. Fadanowtu, waan usoo dhawaaday, minhu, nabigaan usoo dhawaado xaajo gudanhaya. Faqaala, wuxuu ihi: ibqinii axjaaran astafid bihaa. Abqinii, waxaad ii raadisaa ood ii dalabtaa, axjaaran, dhagxaan, astafid bihaa, aan ku istijaysto, aw naxwahu, ama wax axjaarta la mid ah, ama axjaarta wax la mid ah. Walaa ta'tinii, ha ii keenin, bicadmin, laf, walaa rawsin, digana ha ii keenin. Saasuu nabigu yidhi, ha ii keenin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u fadhiyey xaaje buu u fadhiyey. Ninkan saxaabigu waa ka uu leeyahay ma uusan daymoonaynin oo daymada muxuu ah caadadiisa ma ahayn. Waan usoo dhawaaday oo markaas kadib uu isagoo xaajadii ufadhiyo ila hadlay. Wuxuu uhi: waxaad ii raadisaa dhagxaan aan ku isjeyso ama wax dhagxaan lamida, ha ii keenin laf iyo diga ha ii keenin. Marka maxaad garanaysaa arrintu inayna ahayn oo keliyata dhagxaan. Dhagxaan unbaa lagu isjeysan macnuhu ma ah. Dhagxaan iyo wixii lamida oo nijaasada goyn kara, goyn kara, ama waraaq ha ahaado ama qori ha ahaado ama shay kale ha ahaado, yacni shaygan shay nijaasada meesha ka bi'in kara, aan ahayn mid kale oo kusii tirtire. Hadda waraaqaha oo kale qaar baan looguba talagelin in wax lagu bi'iyo sibiq sibiqaho nijaasadiiba kuusii hadlaynaya. Qaarkoodna meeshii aad mariso si fiican bay uga bi'inhayaan wixii. Marka nabigu wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa dhagxaan iyo wax lamid ah, laf ha ii keenin, diga ha ii keenin. Habeen dhaweed baan laf iyo digada ka soo hadalay. Faataytuhu biaxjaarin baan u keenay dhagxaan, biarafi hiyaabii baan oogu soo ururiyey, maradaydii intaan dhagxaan kusoo guray baa nabiga u keenay. Fawadactuhaa ilaa janbihi, dhinaciisaan dhigay. Wa acradtu, waan ka jeesaday, canhu, xaggiisa, maadaama nabigu uu isticmaalahayo. Falamaa qadaa, markii uu bogay, muxuu bogay? Xaajadii uu bogay, kaadii hadduu kaajahay iyo wixii kale uu bogay oo arrintii u dhamaystay.
Atbacahu wuxuu raaciyey bihina, atbacahu wuxuu raaciyey wixii xaajadiisiibuu wuxuu raaciyey bihina, axjaartii buu raaciyey. Oo haddii uu kaajay kaadii buu axjaartii iskaga biyey waay. Hadday wax kala ahaayeen wixii kaluu iskaga biyey, dhagxaanta iskaga biyey. Atbacahu saa waay. Falamaa qadaa markuu bogay xaajadiisii, hadday kaadi hadday wax kala ahayd, atbacahu waa raaciyey, ay istanjaa bilaxjaari wey, dhagxaantii ayuu ku isjeestay. Rawaa alxaakimu wasaxahu alalbaniyu can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam idaa mashaa, nabigu haddii uu socdo, lam yaltafid ma gaardaymoon jirin. Almashu bitawaaducin, qofku inuu u socdo si tawaaduc uu ku sugan yahay. Tawaaduc waxa weeye waa socod oo ay ku jirto khushuuc iyo kibir la'aan, isqaadqaadid la'aan ay ku jirto, si caadi a u socdo qofka. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, baynamaa rajulu nin yamshi uu soconayo fii xullatin uu ku soconayo isku joog, dhar qiimo badan oo qurux badan oo isku joog ah. Isku jooga waxaa la yihahdaa dharka isku nooc ah, laba go oo kaleeta iyo markuu qofku qabo yaa isku joog la yihahdaa. Baynamaa rajulun yamshi fii xullatin isku joog uu ku soconayo, tucjibuhu ay cajab gelisay oo nafsuhu nafsadiisii, dharka uu qabo iyo macnaha dhaqaalaha ka dambeeyey iyo siduu yahay buu isla iyo iscajabgeliyey, wuu isyaabiyey, wuu isyaabgeliyey. Isyaabgelintaana maxaa weye? Qofku inuu isyaabgeliyaayo waa kibir, nooc kibira waa. Dharka uu qabay iyo caafimaadkii iyo waxoogaa dhaqaalo uu haysta iyo arrin baa isugu toostay. Marka adduunka ba adaa ugu sarreysa, saas wey. Fii xullatin uu ku sugan yahay, tucjibuhu ay cajabgelisay oo nafsuhu naftiisu, murajilun uu yahay mid fidhay jummatahu halabtiisii, madaxiisina si fiican u soo shalleeyey. Id wakti uu sidaa ku sugnaa, khasafa allahu ilaahay wuxuu la gooyey bihi isaga. Muxuu la gooyey? Alarda, dhulkii buu ilaahay la jaray. Oo fa huwa isagu yatajaljalu kii sii gabi dhacahayo weeye ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhuu sii gabi dhacahayaa. Gabi dhaca ma taqaanaa? Ceel haddaad intaad istaagto wax ku tuurto, hade wixii isaga ahaa ceelka salkiisii buu u sii socdaa. Isla mar ahaantaa toos uma socdee, kolle gebigaasu ku dhici, kolle gebigaa, kolle gebigaa, marka wuu sii walhanhaya, wuu sii walhanhaya. Marka nin kibirki muxuu keenayaa? Marka kibirku wuxuu keenahayaa oo uu sabab u noqonayaa ilahay in dhulka kula jaro. Dhulka haddii ilaahay kula jarana, de dhulkaa waaduun sii geli intaad qiyaamadu ay ka dhacayso, waad sii gelaysaa. Marka ninkaas muxuu ahaa? Dhulkii baa lala gooyey oo wuu sii galahayaa dhulka, wuu sii mukhuuranhayaa. Mukhuurashadaa dhulka sii mukhuuranhayaana ma aha mid uu maar toos u socdee, waa miduu sii gabay. Tajaljulku waa inaad marka gebigaa ku dhaco, kolle gebigaa ku dhaco qof wax uu ku dhaco. Fa huwa isagu yatajaljalu kii sii degahayo weeye oo sii gabidhacahaya ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho. Wa fii musnad alimaami Axmed bisanadin xasanin can Bishr bni Jaxaash Alqurashiy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam basaqa wuxuu tufay nabigu yowman maalin fii kafihi, sacabkiisa ayuu ku tufay candhuuf. Fa wadaca calayha candhuuftiibuu wuxuu ku dejiyey usbucahu fartiisa. Candhuuftii uu gacantiisa ku tufay, sacabkiisa ku tufay, ayuu fartiisii saa u saaray. Uma qaala wuxuu ihi qaala allahu ilaahay wuxuu ihi xadiis alqudsi: ibna aadama, ya bna aadam, ina aadamow, annaa tucjizunii, seed ii cajisgelin, seed ii cajisgelin, waqad khalaqtuka aan ku abuurayo min mithli haadihi tan oo kale aan kaa abuuray, dhaacaankan aan gacanta ku riday oo kale aan kaa abuuray. Seed ii cajisgalisku waxaa weeye qofkan inaad maaro u weydo, inaad maaro u weydo. Marka adiga yani maaro kuma waayhaya wey, ima cajisgelinaysidoo inaan ku dilo, inaan risqigaaga anigu gacanta aan ku hayo, yani wax walbo aan anigu aan kaa yeeli kara. Marka waxaad adigu yeeli karta mooye. Annaa tucjiznii, seed ii cajisgelin, waqad khalaqtuka anooba ku abuuray oo anigu ku abuuray min mithli haadihi tan oo kale anoo kaa abuuray. Xataa idaa sawaytuka haddii aan ku hagaajiyey, yani xataa idaa sawaytuka haddii aan ku kaamil yeelay, wacadaltuka aan isku kaa dubariday, mashayta aad socotay oo bayna burdayni aad socotay laba mar dhexood. Burdaynku waxa weeyaan macawista u eg tahay, waa shamla wax la yidhaahdo oo yani jeexjeex leh, midaba dheer dheer leh, sida macwisaha maarata midabadooda kale. Mashayta aad socotay bayna burdayni aad ku socotay. Waxba shardi ma aha inaad labadaa mare ee uu maaragtay burdaynka la sheege, surwaaliya shaati Khamiis iyo kadaa, yani laba, yani waa wax la xidho un, qofku wax la xidho uu ku faanayo maya. Mashayta aad socotay bayna burdayni. Walilardi arladana uu kaaga sugnaaday minka xaggaaga wa'iidun, godkii la aad geli lahaydna arladu kugu socotay, ay kugu socotay. Oo wa'iidku waxaa weeyaan, de markii hore carruurta waxay caadada ahayd inay aasaanba carruurtooda oo noolba in god la geliyo, isaga oo markaa ama gaajo ay ka cabsanayaan ama hadday gabdha yihiin ay ceeb uga cabsanayaanoo intay zine iyo wax ku dhacday ilma wecel idiin keeni ayagoo dhahaya bay gabdhihoo nool nool aas jireen. Wiilashana hadday gaajoodaan iyagana way dili jireen. Walilardi minka wa'iidun uu kaaga sugnaaday. Ama wa'iidka waxaa kaloo lagu fasiray, yacni waad soconaysaa arlada dusheeda ayaad xoog ugu soconaysaa. Intaad Ilaahay uu ku siiyey quwo iyo maarata xoog uu ku siiyey, yaa arlada dusheeda socod oo kaga shanqarinhaya ayaa arlada dusheeda soconaysaa. Fa jamacta waad jamcisay, xoolaad jamcisay. Wa manacta waad diiday xoolihiina inaad bixisood nafaqaysood masaakiinta siiso ood ehelkaaga si fiican uga siiso waa diiday. Xataa idaa balagat haddii ay gaadhay naftii ataraaqiya, haddii ay gaadhay xalquumka meesha kalxamaha ay gaadhay, qulta aad tidhaahda markaa atasadaqu, haddaad sadaqaysan. Xoolaha markii hore oo uruurin iyo diiday inaad bixisaa iyo markaa hore aad ahayd soomo, hadda markay naftii meeshaa gaadhay baad xoolihii waxaad aragtay inaad ka tegeyso, markaasaad kusoo boodo waxaad tidhi atasadaqu, ama sadaqaysan. Wa annaa awaanu sadaqati, sadaqa waktigeedi xaggeedu yahay hadda. Goormay sadaqa yani waktigeedii la joogaa? Sadaqadaas ugu fadli badan maxay ahayd oo nabigu inoogu sheegay sala allahu alayhi wasalam? Sadaqada aada la baxdo adiga oo caafimaad qaba, adiga oo bakaylahaya, adiga oo yidadiilanaya qaninimo, sadaqadii aada la baxdo taasaa fadli lahayd. Amaa hadda ay naftu kaa soo baxaysa wixii aad tuurtaayo, hade waxaa sadaqa ma aha markaas. Wa annaa awaanu sadaqati, sadaqa waktigeedii goormaa la joogaa hadda waa lasoo dhaafay macnaha waktigeed wey. Alaxaqu biilqaa'i asalaami, haddii dadku ay mucaamilhayaan oo dadku ay iska hor imaanhayaan oo israacayaan oo isgaadhayaan oo dariiq wada marhayaan, yaa u xaq leh inuu dadka salaamo oo salaamta bilaabo? Yaa u gar leh? Rawa albukhaariyu fii saxiixihi wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yusallimu asagiiru cala alkabiiri. Sida aadaabtu waxaa weeye qofka yari inuu salaamo qofka weyn, ixtiraam iyo xurmo uu xurmaynayo qofka weyn ee waalidkii oo kale ah, inuu ka yarku uu salaamta bilaabo. Yusallimu sagiiru cala alkabiiri. Hadda hadduu salaami waayo sagiirka, kii weynka hadduu salaami waayo, ee adiga yaa kaa xiga salaamta? Adigii weynaa inaad cunugii yaraa aad salaamto wax kaa reebaya male, lianna qofkii wax salaamo salaamta bilaabaayo waa midka Ilaahay oo ugu dhow, waa midka yani helahaya marka u horeysaba ajri helahaya weeye, oo 10 baad helaysaayo haddaad kolba sida aad salaamta aad u salaamto ayay salaamtaadu inaad 10 hesho, inaad 20 hesho, inaad 30 hesho ay noqonaysaa. Yusallimu sagiiru cala alkabiiri waalmaaru cala alqaacidi, ka socdaana qofka fadhiyuu salaamaya, waalqaliilu cala alkasiiri, dadka yarna waxay salaamhayaan dadka badan bay salaamahayaan, sidaas weeye. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi yusallimu araakibu, ka wax fuushan wuxuu salaamaya cala almaashi, ka socda. Oo haddaad gaadhi fuushan tahay, haddaad wax fuushan tahay, wuxuu dooniba ha noqdee, haddaad sida wax faashan tahay, waxa kaa wax fuushan baa la rabaa inuu salaamo ka lugeynaya. Waalmaashi cala alqaacidi, kan socdaana qofka fadhiya. Waalqaliilu cala alkasiiri. An yalqaa waa inuu la kulmo oo asalaama, ama an yalqaa waa inuu ku tuura assalaama salaamta calaa jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Salaamtiisu waa inayna noqonin uu wejigarad, wejigarad qofkaad weji garanayso iyo qofkaad saaxiib tihiin iyo qofkii saas oo kaleeta, inaadan un salaamta la fiirsanin ee qofku muslimba hadduu yahay aada salaamto. Rawa albukhaariyu fii saxiixihi wuxuu ku wariyey can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam: ayu lislaami khayrun? Islaamka khasaa'ishiisa tee u khayr badan? Qaala wuxuu yihi: tudcimu dacaama, dacaamkaad bixinaysaa, waxa Ilaahay uu ku siiyey baad bixinaysaayood cidda u baahan siinaysaa. Wa taqra'u salaama, salaamtaad akrinaysaayoo dadka ku akrinaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif. Qofkaad taqaanana waad salaami, qofkaadan aqoonina waad salaami. Qofku hadduu muslimba yahay salaam buu kaa mudan yahay. Tudcimu acaama, dacaamkaad bixin oo aad maaragtay jeebkaaga ka bixin oo waxaad dadka ku dhaantaad bixin, salaamtana waad akrini qofkaad garanaysa iyo kaadan garanaynin. Ilqaa'u salaami cala asibyaani, carruurta in la salaamo oo qofka weyn u salaamo carruurtii. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu Anas mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, carruur buu soo maray, fasallama calayhim, carruurtii buu salaamo, assalaamu calaykum yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa kadib: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu, Nabigu waa salaami jiray carruurta yarkaa, waa salaami jiray. An yumiita aladaa can ariiqi, dariiqa inuu qofku uu wasakda iyo wixii dadka dhibahaya, wixii dadka dhibahaya inuu dadka uu ka bi'iyo, dariiqa ka bi'iyo. An yumiita aladaa, wuxuu doonay adahaas ha ahaado, inuu wax alla wixii dadka dhibahaya inuu qofku dariiqa uu ka bi'iyo. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: baynamaa rajulun yamshi, uu soconaya, biariiqin, waddo uu soconaya, wajada, wuxuu helay, qusda shawkatin, laan qodxeed buu helay, laan qodax leh oo cala ariiqi, dariiqa korkiisa ah, dadku ay mudayso oo madaxa maarata ama indhaha ka gelaysa. Fa akharahu, geedii buu gadaal u dhigay marka, ama wuu gooyey ama hangool intuu soo qaaday ayuu dib u celiyey saasa. Fa akharahu, dib buu u dhigay, wuu gooyey iska dheh. Haddii kale waxaa dhici karta si aan goysma ahayn oo laanti loo celin karana way dhici kartaa, hadduusa markaa wuxuu ku gooyey uusan haynin. Fa akharahu, waa dib dhigay. Fashakara allahu lahu, Ilaahay baa u mahad celiyey, Ilahay baa ku shukriyey. Fagafara lahu, waana u dambi dhaafay. Marka yani wixii aad ummadda u samaysaay Ilaahay baa kaa dalbahayo, Ilaahay baa kugu mahadnaqahaya, waana kuu dambi dhaafaya. Ninkan hadda muxuu Ilaahay siiyey? Ma waxuu Ilaahay siiyaa jira? Geedkii ummadda dhibahayey, qof weyn iyo qof yarba wixii dhibahayey ayuu meesha ka saaray. Marka wuxuu mutaystay qof, markaa qofkii wuxuu mutaystay in Ilaahay uu ku shukriyo oo mahad uu celiyo, uuna dembigiisa dhaafo. Marka dadka dariiqa wixii dhibahaya oo laga bi'iyaa, laba arrimood baa kaaga maaragtay kaaga soo baxaysa: Ilaahay oo kugu shukriya, kuu mahad celiya, iyo inaad muxuu aha Ilaahay uu kuu dambi dhaafo oo shaygaa yar ka ah ee aad meeshaa ka bi'isay iyo waxaa dadka dhibahayaad meesha ka qaaday inaad dembi dhaaf ka hesho. Maxaa iga galay haddaad tidhahdo? Maxaa iga galay? Ha, maxaa iga galay? Adda waxbaad ku waayeen, dembi dhaafna waad ku waayi, Ilaahay oo kugu shukriyo oo kuu mahad celiyana waad ku waayi. Maarata an yatajanaba almuslimu mashyata atashabuhi, inuu qofka muslimku ka dheeraado, qofka muslimku inuu ka dheeraado mishyata atashabuh, isu ekeysiinta uu isu ekeysiiyey jinsigiisa mooye jinsiga kale. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: lacana rasul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiya, min arijaali, rag ka mida, binisaa, haweenka isu ekeysiiya, walmutashabihaati, kuwa haweenka, walmutashabihaati, kuwa isu ekeysiiya, min annisaa, haweenka, birijaali, ragga isu ekeysiiya. Kuwaas buu rasuulki Ilaahay lacnaday oo Ilaahay buu u baryey inuu Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Marka si aynan Ilaahay naxariistiisa kaaga dheeraynin, ha isu ekaysiinin jinsigaaga jinsi aan ahayn. Almashyu ila salaati, salaada oo loo socdo, bisakiinatin wa waqaarin, si degan oo kaadsiinye ah loogu socdo salaadii. Markaad masaajidka soo aadisay, markaad salaada imanayso, aad adoo degan oo degdegaynin aad markaad aragto yani imaamkii oo sii rukuucaya, aadan kabaha iyo intaad tuurto ood maaragtay hangoolka tuurto ood cumaamada kaga soo gebgebsiiso ood in Allaha maca saabiriin tidhaahdo, aad markaas adigaa sabir lagu leeyahay. Imaamku wuu rukuucay, ummad buuna hogaaminhayaa, ummaddana waxaa la faray inuusan dhibin oo uu cadaalad u sameeyo. Marka adigu xaggeed u digdiglayn, khayrka aad dhex dabaalanaysa xaggeed isu dhaafin, kaasiyahaaga u soco adigu markaas, oo in Allaha maca saabiriin hadhihine, adigu aayar tartiib u soo soco. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa suwiba, haddii la aqimo, bisalaati, salaadii haddii loo aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, wa antum tascawna, idinkoo ordaysaan. War salaada markii la aqimo, aqimka aad maqnashaan, hase soo daynina, orod ha soo ordina, ee waxaad soo socotaan deganaansho, si caadi ah u imaada. Socodkii hore adiga aad haysatay ku ka duwan ha la imaanin. Waatuuhaa imaada, oo waatuuhaa imaada, salaadii imaada, wa calaykum asakiinatu, idinka oo degan imaada. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, hadday ragco tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, haddaad wixii aad ka soo gaadhaan, famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, oo imaamka magaciisa la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafa, wixii idin dhaafa, fa atimuu, dhamaystira. Ragcad baa ku dhaaftay, labaa ku dhaaftay, wixii ku dhaafay la imow markaa kadib. Fa ina axadakum, midkiin, fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Goorma? Idaa maa kaana, haddii uu yahay, yacmidu, mid u qasaya, asalaata, salaad. Gurigaagii baad ka soo baxdo, salaad inaad soo tukato aad u soo kacdo, masaajidkaad u soo socotaa, salaadaabaad ku jirtaaba, ajri salaadeed baaba kuu socdaba. Marka sidaa daraaddeed ha isdhibinoo ha la imaanin, muxuu ahaa, degdegsiinye iyo ha la imaanin, ajrigii kuu socday ha iska baryaraynin ajrigii kuu socday. Leanna meeshaad 20 tallaabo u soo qaadi lahayd, haddaad soo ordo 10 tallaabo u soo qaado, 10 tallaabo ajrigood baa kaa go'ay, soomo? Marka sidaas wey.
Fa ina axadakum midkiin fii salaatin salaad buu ku sugan yahay, sawaab salaadeed buu ku sugan yahay. Idaa maa kaana yacmidu hadduu yahay mid u qastahaya asalaata salaad. Laa tamshi almar'atu haweenadu yaysan soconin fii wasti dariiqi dariiqa dhex bartankiisa. Haweenku markay dariiqa marhayaane danahooda ay u socdaan, waddada dhex bartankeeda yayna qabsanin. Xaggee qabsan doontaa? Dhinac bay mari. Rawaa Ibnu Xibaan baa wariyey, waxasanahu Albaniyu, Albanina waa saxiixiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laysa lilnisaai haweenka uma sugnaanin wastu dariiqi dariiqa dhexbartankiisa, dariiqa dhexbartankiisa inay socdaan haweenku xaq uma laha iyo gar uma laha. Waayahay, xaggee socon gabdhihii marka? Dumarkii xaggee soconayaan? Waxay soconayaan dhinacay soconayaan. Sababtu maxaa waaye? Horta lafdigan meesha ku yaalaayo ma aha lafdi nahyi ah oo yaynan waddada dhexdeeda soconina ma aha, waa khabar. Laakiin laysa uma sugnaanin lilnisaa'i wastu dariiqi dariiqa dhex bartankiisa inay socdaan oo gar uma laha. Macnuhuna waxaa weeye waa lafdi oo ikhbaar ah, macnihiisu laakiin iyo muraadkiisu uu yahay in loo diidahayo oo laga reebahayo can shayin mudmarin fiihi, shay aan markan isaga aan muuqanin baa haweenkii loo diidahaya. Shay aan muuqanin baa haweenkii loogu diidan yahay inay waddada dhexdeeda marahayaan. Shaygaas muxuu yahay? Mumaasatu nisaai alrijaala, inay haweenka iyo raggu istaabtaan baa yaa la diidahaya. Oo haddii sida haalibka ana waxaa weeye waddada dhexbartankeeda raggaa mara, raggaa waddada dhexdeeda mara, iyadiina hadday waddada dhexdeedii marto hadda waa istaaban soomo, dhinacaa la isku dhufanoo marka hadda waaba lagulagdi oo maarata xaggaa lagu waxayn. Marka wuxuu yidhi yani haweenka ragga ayaa sida haalibka ah waddada dhexbartankeeda qaada. Marka haddii uu raggii waddada dhexdeedii qaado, ayagiina ay waddada dhexdeedii qaadaan, maxaa dhici? Ikhtilaad baa dhici, in dhinaca la isku dhuftaa dhici, ya in la isfaduuliyaa dhici, gabdhuhu iyagoo is ururinhaya inay dhinac maraan ba. Marka waxaa waajib haweenka ku noqonaya inay dhinac maraan ayaga oo ka digtoon ragga istaabashadiisa, isaga istaabashadiisa. Haddaad doonayso rigashaba, haddaad doonayso rigasho ma taqaanin? Ya rigasho ma yaqaanin qolada magaalada ku dhashay. Rigashada waxaa yahdaa ariga oo kaleete ama geela iyo xoolo dhan way sameeyaan, xoolo dhan way sameeyaan. Dhinaca inta iyo waxay ku xoqahayaan guryaha iyo markay soo marayaan dundumooyinka iyo geedaha iyo markay yimaadaan bay dhinaca ku xoqaan, dhinaca ku xoqaan. Marka de haddaan dhahna muxuu aha haweenku saas oo kale waay. Haweenka hadda xilligan joogaayo inay adigu aad ka carartood adigu dhinac u banaysa mooye, iyadaa ku derderi, iyadaa ku derderi. Waxaad dhihi waa xoolihii ku riganhayey, maaragtay geedaha ku riganhayay ama guryaha ku riganhayay oo kaleeto weeye ama derbiyaha. Marka hadday gabadhu hada rigasho rabto, waddada dhexbartankeeda ha iska qaado, laakiin hadday jidhkeeda ilaashanayso oo sharafteeda ilaashanayso, dhinacaa ha iska marto, aan raggu uusan soo gaadhaynin ha iska marto. Laguma dhihin waddada ha qaadin oo ha bixin laguma dhihin, laakiin waddada dariiqeeda dhexbartankeeda iskaga leexo si aan raggu maaragtay ama kuu faduulinin ama dhinaca kuugu dhufanin ama qaarkood soo laaco uusan muxuu ahaa uusan meel aadan doonaynin uusan ku qabanin. Hada wakaas ilaa ragga nooc walbaa ku jira sooma. Marka wakaas idabdaradaasi aynan u dhicin, dhinacaa iska mar adigu, ha meeshaa ragga dhexbartankiisa ha isku sii daynin. Haddaad rigasho rabtana hada wakaas aday ku jirtaa markaa taas. Marka macnahan iyo arrimo soo socda ayay la mid tahay. Gabadhay waxaad ogaataa shareecadu aday ku ilaalinaysaa, sharaftaaday ilaalinaysaa, adiga wanaagaagay ilaalinaysaa. Sharcigu kuguma xadgudbahaya, adigan ayuu noloshaadii aakhiro iyo tii adduun sharaftaadii ayay shareecadu ilaalinaysaa wey. Marka inaad raggi intaad ku dhex maranto muxuu ahaa aad ragga aad dhex boodo kuma aha mid aakhire iyo adduuntoona sharaf kuma laha, cadaab iyo dembi baad ka kabsanaysaa. Laa tadrib ilmar'atu haweenaydu yaysan ku dhufanin birijliha lugteeda litudhira ziinataha quruxdeeda si ay u muujiso. Zamankii hore ee jaahiligii baa wuxuu ahaan jiray haweenku waxay wax ku xidhan jireen lugaha. Hadda lugaha laguma xidhaan malayna, lugaha lagu xidhan jiray qalab yani ay raggu ay jecel yihiin iyo dahabka iyo waxbay ku xidhan jireen lugaha. Lugaha wixii lagu xidhayaana wax caag oo kale a ma ahayna wax bira a bay ahayd. Marka gabadhu markii ay intay qabto wixii isaga ahaa ay rabto in la ogaado, lugtay dhulka ku dhufan jig, marka wixii baa isku dhici, birihii baa isku dhico qalam dhihi. Hada markaa waa lasoo fiirin, marka waa la arki. Gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin.
Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan lugta ku dhufanin, dhulka ku dhufanin. Hadda haddii aysan taasi jirin, gabadha waxaa la leeyahay yaysan.